Wixii uu wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Tadhase, markuu ahaa xogayaha ee wadani uu ka cabaadiyey ayuu maantana dhalinyarada ku wadaa. Waa hal kulan iyo 1 milyan. Wuxuu wasiirka hore baarka wasiirkan ciyaaruhu marka hore uu ka cabaadiyey ka dhalinyarada ahaa xaaraan bay ku tahay 48-ka milyan.
Dhowaan waxaa lagu dhawaaqay tartanka bacaadka waa heerka afraad. Kooxihii waxaa lagu soo dalaacay lacaganay awoodi karin, milyan. Mushaahar ma qaataan, meelo uma ciyaaraan, iyaga iswada. Ma sax baa mise waa qalad?
Horta wixii uu wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Tadhase, markuu ahaa xogayaha ee wadani uu ka cabaadiyey ayuu maantana dhalinyarada ku wadaa. Wallaahi horta dee ma aaminsan, waa khalad. Sababta waxyaabahan aadka ula yaabo weeyaan iminka Facebook dad aragta uu kusoo qoray, waana waxyaabaha dee maanta in laga dee xanaaqa ay qurux badantay. Waxaan ognay bacaadka horta kooxda waxay ciyaaraysaa waa hal kulan, 1 milyanna way bixinaysaa. Waa hal kulan iyo 1 milyan. Haddii maanta ahaan lahayd group stage oo dee kooxu ciyaar lahayn kooxba koox iska arki ciyaarta maanta kooxda laga badiyay beritoole soo kacayso, horta waa la odhan karayay in 1 milyan bixiyaan. Laakiinse maanta kooxdii hal ciyaar ciyaaraysa 1 milyan laga qaadayo, horta wallaahi waa xaaraan. Wuxuu wasiirka hore baarka wasiirkan ciyaaruhu marka hore uu ka cabaadiyey ka dee dhalinyarada ahaa xaaraan bay ku tahay 48-ka milyan. In maantana anagu haddaan nahay mucaaradka xisbiga ka waa xaaraan, waa xaaraan maqdaca wallahi. In dhalinyaradu maanta, anugu macalin baanay wanogay macalimadu waxay tahay waana soo maray bacaadku dhalinyaradu macalinkaa wallahi dee ka bixiya mararka qaar dariiska baska 5,000 5,000 bay dhalinyaradu keenaan. Dan bay wax ku gelifaysa inuu macalinku jeebkiisa kasii bixiyo kharashka inta baska ku hadhay. Marka dadka saasa in maanta la yidhaha 1 milyan keena oo hal kulan laha ciyaaro, de marka garoonka ma xiise u qabaante saan aaminsanayde garoonka xiise looma qabee. Haddii dee bacaad qabanayaan oo ay bacaad wanaagsan qabanayaan, kharashkii way hayaan oo dee maanta agaasimiga wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu kharash aad u fiican buu ku wareejiyey agaasimiga wasaaradda imika.
Cabdirashiid Cidi, agaasimihii hore.
Kharashkii koobkan imika socda ee ilaa iyo 24-kii miisaaniyaddii uu ku wareejiyey. Tii 25-kana imika watan la sixinayo waxbay raacsadeen. Tan ka soo hadha miisaaniyaddan dee horyaalka imika waxaan filaya waa bacda Ramadaane, dee ha kusii qabtaan oo dhalinyarada kusii shaqaysiiyaan. Taasna dee Ilaahay baa u keenay. Hadday noqotona dee ganacsatada leenahay, dee dadka ganacsadaha aynu dooga raadinoo dhaqaale, laakiinse halkaa milyan wax xaaran.